Geekana maybu aha ini oo un oo dhan maaragtay yani wal suus lahak beeg iyo wal dibadda kusheeni maahina lan wal beertiska bahi amoha injarna beero ila taabo waaye nabadgelyada huma daraadiye. Marka walaalayaal, mayba hasiin jeediyey dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, shirkaas inayn iska koynaan. Shirka jaraa'id ujeedda ley sidaan haddaay sheegayo. Reer Koonfur Galbeedow, marka hore waad salaaman tihiin. Ujeedka shirkan linlijeeda waliba aha dib u heshiisiin dhab ah. Wal kasta oo las dhabsaday amba qoon ee dhex maray amba dadkaas dhex yaala anise nabad dhab eh linku heliyin. Marka hore go'aanka qof shiladiis may dheray fartoo shileedii foola dhigaas fool farafaara biyaas may foolma dhigaas qof shileedis wal toro koro bale mas'uul kasta may sharaf ka leeyahay markii dad shay garbo ku suran yihiin. Marka arrintan shileeda ilaahay masku alafna inkastoon odayna ma ahaan hadda la xil saaray runtii markaan taleedaha jeedii ila qaadadi. Kow may baa ku bilaabay madaxweynaha stateka la taladi, xildhibaanadii iyo siyaasiyiinta la taladi, kullan arrinta hadhawaayan. Markaas ka bacda mayba markan geeka ujeedada eta ini shirki madan wali la iclaamiyey. Ujeedada saas waaye. Dhammaan walilinku baahanyaa siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, bulshada qiibasha dhan ini barnaamijkaas lin diyaar garoobo si niidsame ina shirkaas ka furum lis xilqaamo si annagana statekaas maadaama meelo xarumo shabaabka yani inka doron yani ka habsiden geeka injarna degmo degmo gudubaas injarna ogdiin isla ognin dad muwaafaqan hayn yani wal isqobsada korma jaran may leeray safar idka unhayn agal shay boobu. Marka saas daraadiye waliba siinka baaqo haaye ini dib u heshiisinta ana geeka hajeediyo hay anoo magaca ummataas iyo magaca Soomaaliyeedba ka hadalaw ini dib u heshiisin dablin qaado dhablin qaadado. Muddadana insha Allah waqti dhawaa nagada doonta arrintaas madaxda qaranka ogin, yacni dhammaan siyaasiyiinta deegaanka kujeeda barnaamijkaas ogin. Marka muddada la qobadawna ha sheega doono. Waliba eed iyo eed siin ku codsaday ini dib u heshiisintaas qadarin badan la siiy. Qof kasta wal isa dhabsadaay meela ka sheega doono. Markii las cafiyo lamadoo kadibna mayba la bilaabo doone dib u xureyn dhabtahayd sida shacabka xuriyadanka nooladaan deegaanadaad. Alxamdulilah, kasta rooba la heli oga beeroy mal falada kora, mal ganacsada kora. Magaalooyinka dadna abaarta hanqaheena ku kooyan, dadna yacni argagixisada si han ob siyaasiya saas ka kooyan, dad wal soo saar leh yacni Soomaaliya dhan deegaanada maaragtay wax soo saarkan ka badan haynen wal ogi. Geekana may buaha ini oo un oo dhan maaragtay yani wal suus lahak beeg iyo wal dibadda kusheeni maahina lan wal beertiska bahi amoha injarna beero ila taabo waaye nabadgelyada huma daraadiye. Marka walaalayaal, mayba hasiin jeediyey dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, shirkaas inayn iska koynaan. Shirkaas ka bacda madi guulaas iyo tawfiiqdaas Ilaahayna siyoon an diyaar garownaan sharafta in dadnimada ani hanagsanan isxuraynan kacdoonka Soomaali maanta dhammaantii Soomaali maanta dalka dhan ku bilaawadi hormuud ini ku naganaan ogdiin dadkan ka dhibaata badan anaganeen beerta ma abuurda korta beesajaan laka leeyihi hoola maybu aha iyo awlaadya la kiila haysad bani aadan hoola lasku qaada waa la argay hata awlaadani la tiriyo haanoo dhiibaas lasan era waa laka noolada kormay arrintaas. Marka saas daraadiye mayba geeg ana aragday siinka baaqo haaye oo siinku codsaday qof kasta ani niidsama shirkaasa ku qiib gala dalkii dibadda meeli rooga un aragday dadnimaden iyo karaamaden hanagsanaan. Eed eed aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.